Runtii Amal Bank ahaan waanu runtii soo dhaweynaynaa cid kastaba oo adeeg naga dalbanaysa, ama qofku laxaadkiisu ha kala dhinaado ama qofku laxaadkiisu ha dhammaadee, annaga dadku way noo siman yihiin. Taasina waxay kuu caddaynaysaa dee adeegaas aanu ka jawaabnay.
Xeerkii naafadaa taagan, xeerka ha loo saxeexo si ay ummaddu sharciyan loogu khasbi karo meeshii la mari lahaa, meeshii laga soo geli lahaa iyo suuligii ay geli lahaayeen dadkani, waayo waa dad bulshada ka mid ah, Ilaahayna way inoogu naxariisanayaa. Ugu dambeyn,
Ugu horan Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah maanta noo suuro geliyey inaynu barnaamij uu nagala hadlay Cabdisaaq Shabeel muddo hore oo muddo dhoweyd intuu yimid ee uu magaalada Hargeysa nala joogay. Runtii barnaamijkii uu nagala hadlay ee dadka laxaadkoogu kala dhiman yahay in loo sameeyo meelo ay ka soo galaan bangiyada oo ay adeegoogii ka qaataan, runtii barnaamijkaa waanu fulinay annagu Amal Bank ahaan, waxaananu runtii uga mahadnaqanaa Cabdisaaq Shabeel oo runtii Ilaahay khayr ka siiye hawshaasi adeegaas oo marka hore baanu samayn jirnay dadka laxaadka kala dhimanna aanu samayn jirnay, halkoogana aanu ku doonan jirnay, inay imika si u soo galaan dadka la mida oo albaabkaasi imika aanu u furnay oy ka soo geli karaan oo raamkii wixii oo dhan maxayde leh oo qofku aanu wax dhiba ku dareemayn. Waa maxay hayday, waxaan uga mahadnaqanaa Cabdisaaq Shabeel. Runtii Amal Bank ahaan waanu runtii soo dhaweynaynaa cid kastaba oo adeeg naga dalbanaysa, ama qofku laxaadkiisu ha kala dhinaado ama qofku laxaadkiisu ha dhammaadee, annaga dadku way noo siman yihiin. Taasina waxay kuu caddaynaysaa dee adeegaas aanu ka jawaabnay. Dhammaan xafiisyadeeda oo dhanna waanu ku wada samaynay, kuwo kalena imaka waanu tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaa, oo maxay hayday dee aan lagu samayn markii hore dadkii dhisayey ayaa qaladkaa iska leh. Marka alxamdulilah imaka maadaamuu baraarujiyey oo masaajidadii, meheradihii iyo bangiyadiiba runtii maanta waa adeegaasi way ka helayaan dadka laxaadka way kala dhiman yihiin. Annaga Amal Bank ahaana sharaf weyn bay noo tahay inaanu hawshaasi fulinay. Guddoomiyaha iyaga oo hawshaa uu Cabdisaaq ula yimidna, Cabdifataax Ismaaciil Daahirna, runtii aad baan uga mahadnaqanaa. De insha Allah waxaanu rajeynaynana dhammaan maxay hayday bangiyada kale iyo meheradaha kale iyo meel walba in fikraddaasi la qaato. Ilaahay khayra ka siiya Cabdisaaq Shabeel soo jeediyey oo runtii dadkaasi maanta dee ay nala mid noqdaan sida caalamkaba ay uga mid yihiin. Marka waad mahadsantahay Cabdisaaq, Ilaahay waxaanu kaaga rajeynaynaa safar khayr qaba iyo soo noqod wanaagsan. Waanu soo dhaweynaynaa accountka aad naga samaysatay iyo adeegga maanta aad lugaha maxay kusoo doonatay dee maxay baaskiladaadii waanu kaaga mahad celinaa, waa soo dhawowna.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maamulka Amal Bank oo runtii maalintii aan imid ilaa maanta jeclaa inay runtii ii yeedhaan, ay tusaanna runtii in dacwaddii, waxaan ujeedaa tabliiqii aan waday iyo wacyigelintii inay aqbaleen. Runtii waa farxad weyn. Waa dad bulshada ka mid a, waa dad si yaroo fududna looga mid noqdo. Waan ku celcelinayaa, waxaan keliday leeyahay maaha, oo waxaynu wada leenahay. Waa doorasho Ilaahay un baan leeyahay, aniguna wax kale ma lihi. Anigu kolley waan noqonayaa, laakiin waan soo noqonayaa dalkaygana kolley waan usoo guuri doonaa insha Allah. Laakiin intan waxay iga ahayduun, anigu goob kasta ma mari karayo, goob kasta dee kuma fulin karayo, laakiin waama gaadhsiin karayo. Laakiin intan waxay iga ahayd barbilow iyo dacwo iyo wacyigelin inay dadku ku wada baraarugsanaadaan. Marka qof kasta isagaa fushan karaya oo injineer fiican u yeeli karaya. Laakiin maanta fariintayda halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waa inaynu arrinka ka dhignaa arrin qaran, waynaynu ka dhignaa, waayo waa inagu ceeb in ummad inaga mida inaynu runtii oo markooda horeba xadkooda xadidnaa inaynu haddana sii xadidno, aynu guryaha nidhaahno fadhiya, aynu nidhaahno shaqo siin weyno, waxbarasho siin weyno, baanankii lacagta u ogolaan weyno meel ay kasoo galaan, masaajidadii u ogolaan weynaa. Runtii waa ceeb inaguna. Marka waxaan leeyahay waa in arrinkan shareholders waa inay ka noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hore u ballan qaaday, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dowladaha hoose iyo dowladda hooseba waa inay ka noqdaan arrinkan shareholder, waanay fudaysan. Cid kasta oo arrinkaa hor istaagtaana dee beri ka maalin waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku ciqaabay ka mid noqdaan. Xeerkii naafadaa taagan, xeerka ha loo saxeexo si ay ummaddu sharciyan Loogu khasbi karo meeshii la mari lahaa, meeshii laga soo geli lahaa iyo suuligii ay geli lahaayeen dadkani, waayo waa dad bulshada ka mid ah, Ilaahayna way inoogu naxariisanayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka aniga ee la midka ah, maanta Amal Bank waxay suuro gelisay inaad iman kartaan idinkoo baaskiiladiina wata. Waynugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay ayaan idin leediina kusoo dhowaada. Markasta dadaalkaasaynu wadaynaa oo waxaynu wada leenahay waanad mahadsantii baan leeyahay. Nabadan dee saxaafadda Horyaal iyo MMTV na aad baan ugu mahadnaqayaa mar kasta siday u garab taageen bulshadooda jilicsan. Waad mahadsantii baan idin leeyahay. Waa maalin kaloo farxad leh. Runtii anigu dee dhowrkii biloodan joogay, barnaamijkan u socday wuxuu ahaa in ay dadku access u heli karaan xarumaha la wada leeyahay. Amal Bank runtii waa xaruntii labaad ay ka samaysay in qofka wheelchairka wataa uu account ka samaysan karo, lacag ka dirsan karo, lacag kala bixi karo. Waynu uga mahad celinayna. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij aynu wada baahannahay, waa barnaamij aynu wada leenahay. Xaruntana waa xarunta Waaheen, suuqa Waaheen ku taalla bartankiisa. Iyadana waxaan ugu bishaareynaa dadka laxaadkooda xadiday wheelchairka wataa inay iman karaan oo loogu adeegi karo. Amal Bankna waan uga mahad celinaynaa. Waad mahadsantiin baan leeyahay. Iyo tii horeed fuliseen ee Burji Omarba.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.